Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ka qaybgelaya shir looga hadlaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa ka codsaday beesha caalamka iyo dowladda dhexaba inay gacan ka siiyaan sidii guulo looga gaari lahaa dhexdhexaadinta u dhexaysa Galmudug iyo Sunna Wal Jamaaca.
Waxaa hor leh oo loo baahan yahay in siyaasaddana la hormariyo, la isugu daydo sidii gobol walba gobolka kale uu maaragtay u higsan lahaa. Dowladda federaalkana looga baahan yahay inay gacan xoog la siiso, international communitygana ay noo soo degdegaan, aysan naga daahin ayaan u baahannahay. Dhinaca siyaasadda, annaga haddaan nahay Galmudug, wax weyn baa hadda noo soo kordhay. Ahlu Sunna Waljamaaca arrinteedii oo noo soo aruurtay waa alxamdulilaah. Ayadana waxaan rajaynaynaa intii aan dib jirnay oo aanu maaragtay ka habsaamay in beesha caalamka iyo dowladda federaalka labaduba ay gacan nagu siiyaan iyo dowlad goboleedyada intuba, in aan maaragtay la soo simanno dowlad goboleedyada kale. Midda arrinta la dagaalanka argagixisadana dowr fiican ayay arrintaas ka qaadan doontaa. Dhinac dhan oo awal naga xirnaa ayaa hadda noo furmi doona si aan maaragtay argagixisada ula dagaalno.